Kooxaha hubeysan ayaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dileen nabadoon ka mid ahaa dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolkaasi, iyadoona dilka kadib kooxaha dilka geysta ay goobta isaga baxsadeen. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Dhagax Tuur ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana loo geystay nin lagu magacaabi jiray Nabadoon Axmed Maxamed Mayow Karbaash, waxaana rag ku hubeysnaa bastoolada ay ku dileen gurigiisa hortiisa xilli uu ka soo baxay. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay in qofka la dilay uu ahaa nabadoon si dhow ula shaqeynayay maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse aysan jirin shaqo muuqatay oo uu qabanayay iminka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray halka uu ka dhacay falka dilka, iyagoona goobta ka sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilka loo geystay Nabadoon Mayow oo caan ka ahaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dilal kala duwan oo loo geystay askar, mas'uuliyiin, nabadoono, wariyaal iyo dad kale oo bulshada magac ku dhex lahaa, waxaana dilkaasi intooda badan sheegtay ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxay dhankooda Al-Shabaab ama cid kale oo sheegatay mas'uuliyadda dilka loo geystay Nabadoon Axmed Maxamed Mayow. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.